Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu xafiiskiisa magaalada Hargeysa kula yeelanno xildhibaan injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Hargeysa. Injineer Wiiwa waxa uu ka mid yahay guddida farsamada ee suuqa Waaheen ee gubtay. Gubashadii suuqa Waaheen hadda waxaa laga joogaa habeenkan caawa ah ee 5 bilood oo 3 habeen ka dhiman tahay. Haddaba injineerka xildhibaanka waxaynu ka wareysan doonaa muddada 5ta bilooda ee suuqii Waaheen gubashadiisii laga soo wareegay, ka dowlad hoose ahaan guddiyada kala duwan oo injineerku ama xildhibaanku qeybta ka yahay waxyaabihii u qabsoomay, dhisaynkii magaalada goorta la sameynayo, shirkadihii dhisayey ee lagu tartansiiyey xagga ay marayaan, qorshihii dhismaha suuqa iyo dadkii guryahoodu gubteen ayagana hawshooda halkay marayso, iyo sida oo kale ka dowlad hoose ahaan muddadii ay joogeen waxyaabaha uu qabsoomay. Injineer xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa waan kusoo dhaweynayaa. Ugu horreyn waxaan doonaya intaynaan wareysiga gelin, injineer Wiiwa wuxuu ka mid yahay mudanayaasha golaha deegaanka, waxbartay, injineerka ah, weliba dalalka Maraykanka wax ku soo bartay, kusoo shaqeeyey. Bal dadkaan idiin kala baxe in yar taariikhdaada oo kooban nooga yar war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Saab TV iyo tiimkiina waan idin salaamaya, waana idin soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baanad umahadsantiin. Runtii anigu injineer ahaan waxaan maskaxda geliyay inaan injineer noqdo waqti aan dhoweyn. Hargeysa ayaan dugsigii hoose iyo kii dhexaba kaga baxay. Markii dambena Xamar baan u wareegay. Dugsiga farsamada gacanta Xamar ayaan ku jiray. Intaanan Maraykan tegin 82-kii ayaan Indiya waxbarasho u doontay oo mechanical engineering ka bartay. Kadibna wadankii laysku odhan jiray Soomaaliya ayaan kusoo noqday 85-kii. Sanadii waxoogaa baan joogay. Situationkii markaan arkay ayaan Maraykan haddana tacliin u doontay, civil engineer, structural engineer, transportationka iyo ku shuqula wadooyinka, bridgeyada iyo buildingada ayaan ku takhasusay. Waxaan ka soo shaqeeyey Maraykan dhowr iyo toban sannadood. Sacuudi Arabiana waxaan ka soo shaqeeyey 12 sannadood oo magaalada Jubayl Sanaaciya la yidhaahdo ama Jubayl Industrial City, ilaa 40 bridge iyo dhowr boqoloo kilomitr oo wadooyin ku shuqul leh ayaan ka ahaa structural engineer ama resident engineer, project manager. Khibrad ahaan dee waxaan u malaynayaa hadda 30kii sano wax yar baa iga dhiman, wax bila ku dhow oo ku shuqula uun dhisma, buildingna ha ahaadaan, wadooyin ha ahaadaan, bridge ha ahaadaan. Waxaana qofka bini aadmigu markuu meel gaadho uu had iyo jeer jeclaadaa inuu ummaddiisii wax u qabto. Annaga waxaa nooga fiicnayd inaanu caruurtayda iskala joogno, laakiin carruurtiina way koreen, iyagiibaa qaarkood PhD iyo wadaan iyo masters. Marka ummadda iyadii inaanu wax la qabanno, waxna u qabanno ayaanu u soo noqonay. Waxaan soo noqday waddanka kusoo noqday muddo 7 sannadood laga jooga hadda, anoo shaqadii haysta oo shaqadii aan idhi kolley dee Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waqtiga cimrigoodu wuu gaaban yahay, laakiin waxaan jeclaystay inaan dib waddanka ugu soo noqdo. Shirkad baan samaystay wadooyinka, bridgeyada iyo waxaa ka shaqaysa iyo guryahaba. Markii dambena waxaan u arkay inay fiican tahay in xagga danta guud, marka horeba 30% waqtigeyga danta guud baan gelin jiray, laakiin bal inaan tan xildhibaannimada ee dadkii deegaanku ila jeclaadeen inaan ku matalo inaan soo galo, sidaasaanan ku soo galay. Anu siyaasi marka horena maan ahayn, nin farsamo yaqaan aan ahaa, laakiin inaad wax ka qaban karto haddaad xildhibaan noqoto oo golaha deegaanka geshid, haddaad baarlamanka geshid iyo haddaad dowladda sida kaleba u caawisid ya ayaan.
Go'aansaday markii layga codsaday inaanu cararo, sidaasay xildhibaannimaduna ku timid. Nin siyaasiyo marka horeba siyaasi ahaa maan ahayn, laakiin waxqabadkii baa ila galay halkan. Waxaan filayaa intaasi dadweynaha ku filan, wixii shakhsiyan oo sida.
Waa hagaag. Intaynaan taa ka bixin, markii aad issharaxaysay, ujeedka aad markaa usoo gelaysay waxay ahayd ma in aad golaha fulinta sida maayir iyo wixii lamid a noqoto, si aad wixii aad soo baratay ugu shaqayso?
Horta see bini aadmi damacu kama badhna. Xildhibaannimona maan doonayna de meyer inaan noqdo, inaan haddii Ilahay badanka leeyahay aan wadanka magaalada Hargeysa wax ka bedelo, siiba inta ugu daran ee dadku arkayeen oo ah wadooyinka, bareejiyada, biyomareennada, waxyaabaha noocaasa. Markii ololihii uu dhammaaday, subaxdii lasoo toosay ee la ogaaday codadka la haysto, de qofkii caqli leh wuu garanayaa Cabdikariin Axmed Mooge dadku waxay u doorteen. Anigu iyo Yaasiin Cumar Yaraba waxaanu ahay labadii qof ugu horreeyey ee uga tanaasula positionka, isna garab istaaga. Ilaa maantana sidii baan u garab taagan. Laakiin su-aashaadu waxay ahayd ma meeyarnimaad? De meeyarku qofka wax bedeli kara weye, laakiin maanta golaha deegaanka ee Hargeysa iyagoo isku duubanoo 17 ah ayay wax wada bedelaan, meeyarkuna nagu hogaaminayo. Marka u malayn maayo golo deegaanoo ilaa sidaas u dhaqma in horena loo arkay dib, Allahu yaclam.
Ujeedadii marka aad usoo gashay golaha deegaanka weli waa haysaanoo, kol haddaad maayir noqon haddana waxaad leedahay shaqadii waa hayaa.
Shaqadii waan haynaa. Waxa weeyaan meeyarkuna waxa weeyaan isagii baa nagu hogaaminaya. Aniga waxaa laii xil saaray iyo guddoomiyahayga Mideeye inaan wixii howlaha guud ku shuqul leh iyo dhulka gacanta ku hayno. Waxaa magaalada oo dhan ka socotaa, wadooyin baa ka socda, biyo mareenaad ka socda.
Hagaag, waxaan usoo noqonayaa intii dowladda hoose aad joogteen waxyaabihii idiin qabsoomay iyo guddiyada loo magacaabay Waaheen in muddadii uu gubsanaa ee aad ka mid tahay, iyaguna waxyaabihii u qabsoomay, gaar ahaana guddida farsamada injineerada aad ka mid tahay. Ugu horeyn waxaan doonayaa, 5 bilood oo habeennala ayaa laga soo wareegay habeenkii uu Waaheen gubtay. Guddida farsamada, guddiyo badan baad ka mid tahay, laakiin guddida farsamada ee injineerada ayaad ka mid tahay kala saarayay. Ugu horeyn Waaheen markii uu gubtayba waxaynu ogeyn in dowladiina hoose aad adigu injineerada ka midkaa tahay iyo wasaaradda howlaha guud muran ka dhexeeya cidda gacanta ku haynasta. Taasi xaggee horta ku dumaysa?
De horta waxa weeyaan wax murana oo badan muu jirin. Waxay ahayd uun dowladda hoose iyada gacanta ku haysa marka horeba dhulka ama bilinada dowladda hoose lahayd. Howlaha guudna waxay xaq u leeyihiin ayay u arkayeen inay wixii maadaama ay dowladdii dhexe meesha inay naga gubatay inay gacanta ku dhigaan oo ay maamulka. Markii dambe meel baan isku soo biyo shubannay. Wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoosena wada shaqayn baa hadda ka dhexaysa oo aan anaguna garab taagannahay, iyaguna na garab taagan yihiin. Guddidan maanta aan ka tirsana farsamo ee suuqa Waaheenna ee aan afkooda macaawal ku hadlayaana waxa ay ka timid is-afgarad ka yimid xagga howlaha guud, wasaaradda howlaha guud iyo golaha deegaanka ee Hargeysa uu meeyarku hogaamiyaha weye.
Marka imika wax kasta waa wada qabataan mise shaqooyinku idin kala soocan wixii waa
Shantayadu waxaanu wada qabanaa wax kastaba.
Waa shanta xubnood.
Shanta xubnood.
U xil saaran.
Haa, saddex waxaa soo magacaabay wasiirka howlaha guud, wasiir Cabdilaahi Abukar. Labana waxaa soo magacaabay aniga iyo Mideeye maayarka. Sidaasaanu ku heshiinay. Waxaana hadda aanu guddi ahaan kulligay wada hoos tagnaa shantayaduba, oo guddiyadoo dhanna hoos u tagaan guddida heer qaran ee gurmadka suuqa Waaheen, oo runtii guddiyadaasi waxa weeyaan afar guddi baa hadda jira.
Ayaa jira, way ay kala yihiin.
Afartaa guddi, guddida gurmadka ee heer qaran, Guddida ganacsatada iyo culimmada, guddidii suuqa diiwaangelinta weye, iyo guddida afraad oo ah guddidii farsamada ee injineerada ahaa. Marka kulligood qolo kastaba shaqadoodu way u caddahay, waana u bayaan. Guddida horta runtii in guddiyadoo dhan ay ogaato reer Somaliland heerka ay iyo shaqaday qabtaan, in shaqo bini aadmi intaa uu ku qaban karayo anay ahayn ee culays badani afarta guddiba saarnaayeen, oo wax kasta oo suuqa Waaheen horumarkiisa ay habeen iyo maalinba u ordaan. Haddadaan kula hadlaya saaka sidaan shantii usoo baxay ayaan ku jirnaa, haddaanu shirkii u dambeeyey ka baxnay. Waxa intaa loo ordayaana waa in suuqaasi, suuqeennii inaga gubtay ee ummaddeena ka gubatay, aynu suuqkii ka fiican oo ka qurux badan oo ka dhaqaale badan oo si kastaba aynu ka samayna.
Waynu imana muddadaa 5ta bilooda guddidiina farsamada haddaan si gaara ugu imaado, suuqii Waaheen ee gubtay ayaa gacanta ku hayseen. Marka laga yimaado guddiyada kale aad adiguba qeybta ka tahay dhaqaala ururinaya, ilaa hadda ma la ogyahay ama ma idin liisgaraysan yihiin inta guri gubatay suuqa Waaheen ku gubatay marka hantidii laga yimaado ee aad doonaysaan in aad dhistaan?
Waa su-aal fiican. Horta injineer ahaan anoo guddidana ka mid ah, albaab aanan garanayn guri gubtay maanta ma jiro. Guri aanan hortegina, ama 4 mitir iyo 3 mitir ha ahaado ama 10 mitir iyo 9 mitir ha ahaado, guryaha ugu waaweyni 10 mitir kama badna. Marka way noo qoran yihiin designkii aanu samaynay baanaanu ku saleyn. Waxaana weeyaan 23 block waxaa lahaa dadka shicibka ah. Haa, ka 24aad waxaa lahaa dowladda hoose iyo laba guriyoo ku degan. Marka 24ka sakadood ayaa gubtay iyo intii suuqa Waaheen original la odhan jiray ee labadii sabadood ee bacadlaha iyo intii kale ee ilaa hindhisada gaadhaysay ee qolalka ahayd ee 3da mitir iyo 4ta mitir ahayd. Marka inta gubatay ee dowladdu lahayd waa anagii shirkad la shaaciyey ee la sameeyey in ay dumiyaan, oo hadda waxay la siman yihiin dhulka, waxayna diyaar u yihiin in moolka weyn ka dhex dhismo. Waxa weeyaan 200 inta shicibku leeyihiin, 210 guri weeyaan. Qaar baa yaryar, qaar baa waaweyn, laakiin waxay yihiin 24ka block ayay ka mid yihiin ama 24ka sakadood.
Waayahay, shirkad dhismo oo dhisaynka samaynaysa qaabka loo dhisaayo Waaheenta dambe mustaqbalka insha Allah ayaa ku guulaysatay, shirkad Suudaanina, Suudaan laga leeyahay. Dad badani waxay leeyihiin Suudaan lagama lehee, dad reer Somaliland unba oo aan shirkad hore ulahaynbaa soo dhex maray. Maxaa idinku ku doorateen shirkadda Suudaan laga leeyahay?
Horta dadkeenu sidoodaba waa hadal hayaan, wax kastaba waxbay ka sheegaan, laakiin miiska aynu fadhino hadda, qolka aynu ku jirno, shirkadaha architectga ah ee Somaliland ka samaysan oo dhani way yimaadeen, waana ila fadhiisteen, igula shireen, ila shaqeeyeen. Cidaan ka jeclaa in shirkad Somaliland heshaa horta ma jirto, aniga idinkula hadlaya, taasaanan dhiiro gelinaya, laakiin aqoon iyo khibrad baa meesha laysku dhaafay. Waxaa soo doontay 33 shirkadood oo iskugu jira dhowr iyo toban Somaliland ah iyo 21 ahaa ilaa 20 ku dhowaad ahaa ajanabi. Si transparent ah ayaanu u eegnay, weliba waxaan ku soo casuunay afarta guddiya jirtay inay nala ogaadaan sida loo dooranayo. 33kii waxaa laga soo doortay toddoba shirkadood oy saddex reer Somaliland ahaayeen, afarna Ajanabi ahaayeen. Markii la eegay qiim waxay soo sameeyeen, ilaa waxaanu u dhiibnay waxa laga doonayo, sida la rabo inay wax u qabtaan, waxaasoo dhan. Shirkadda Suudaaninta ah dee horta shirkad iskama socotee, cid uunbaa wadatay oo waxa weeyaan joint venture ayaa jira. Shirkad inta dhulka cir ka soo dhacday inoo imanaysaa ma jirto. Cid Soomaaliya iyuunbaa la socotay shirkad kastaba, ajnabigii doontaba ahaato, Chinese ha ahaato, Hindi ha ahaato, Maraykan ha ahaato, Ingiriis ha ahaato, Turkish ha ahaato. Shirkad aan qof Soomaaliya ama shirkad Soomaaliya ku xidhnayn may jirin. Toddobadii shirkadood isku soo hadhay, waxa markii dambe number one noqday Suudaanta. Nashqadda iga dambaysana way nagu qanciyeen iyo siday u qaabeeyeen iyo siday u sameeyeen. Shirkaddii ku xigtay waa shirkad Somalilander ahayd, laakiin waxyaabo fara badan ayaa ka dhinnaa. Mana xuma dee inay adduunka la sheergareeyaan sida cid kastaba wax ula sheergareynayso. Marka cidda le cid baa wax ku hoos nabnayd may jirin. Shirkad kasta oo ajanabiyo inoo timid cid bay isku nabnaayeen.
Adiga laftaadu shirkad baad leedahay, taadu miyay ka mid ahayd, injineer xildhibaan, kuwa tartamayay?
May, mana noqoni karo, sababtoo ah damiirkan baan isiinayn waxaan anigu eegayo inaan kana mid noqdo ya. Laakiin banaanka haddaan joogi lahaa ya, de waan ka soo qayb geli lahaa. Laakiin haddii aan ka mid ahay, anigoo qura maaha, architect Maxamuud Cabdi Cilmi Geedi waa nin khibrad leh, waa nin aqoon leh, shirkad buu lahaa, injineeradeeda ka mid ah. Isaga laftigiisu architect buu ahaa, design wuu samayn karay, laakiin maadaama uu guddidan ku jiro kamuu qayb geli kareen. Annagaana isxukunay taas inaanan ka qayb gelin.
Waayahay, shirkad Suudaan laga leeyahay baad sida aad sheegtay ku guuleysatay. Sidaa dad badan waxay isweydiinayaan, shirkad dabadda laga leeyahay markay ku guuleysato iyo mid gudaha laga leeyahay markay ku guuleysato way kala duwanaanayaan, oo ta gudaha laga leeyahay dabcan dhaqaalihii ay ka heshay dalkay kusoo celinaysa, kuwii kalena dabadda uga saarayaan. Arrintaa ka injineer ahaan gudiyadiinu lama eegin miya?
Maya, runtii waxaanu isla eegnay shirkadaha laftigooda Somaliland laga leeyahay. Dhaqaale ahaan waa run inaga ina kobcinayaan inaga, waanan taan jeclaa inay helaan, laakiin waxa weeyaan dee qof guryaha hadda aynu ka dhisno waddanka, anigu aad baan u saluga dhisme ahaan. Markaan ku jirayna foormaanadeyda iyo dadka ila shaqeeya waxaa hadi jeer ku yidhaahaan, "War maxaad waxaan kharash oo gelinaysaa?" Quality-ga iyo sida ay wax u dhisaan dadkeenu aad bay u hoosaa. Designka laftigiisa Designka laftigiisa.
Waa la shaxaadaya macnihi. Mise farsamaan aqoon baan.
Designka laftigiisa khibradda loo leeyahay waxay la mid tahay taa dhismahoo kale. Waxa weeyaan qofka 30 sannadood ama 50 sannadood wax nashqadaynayay iyo qofka 10 sannadood nashqadaynayay dee isku maskaxna ma noqon karaan, isku meelna wax ma gaarsiini karaan. Marka annagoo eegayna labada tan, xagga dhaqaale iyo xagga nashqadadaba, ya waxaan uga maarmi weynay inaanu shirkaddaa Suudaantaa u dhiibno, oonu hordhignay cid kastaba oo nidhi waxaan ku dooranayna waa kuwaas, waxa kuwa kale aan ku diidnayna waa kuwaas.
Shirkadda ku guuleysatay designka dhaqaale ahaan ma noo sheegi kartaa intay ku qiimeeyeen?
300 iyo waxoogaa buu ahaa.
300,000 oo kun.
Ha. Shirkadaha kale qaar baa milyan soo codsaday.
Ah, exactly, sax.
Ta ugu dhowey waa ta 850-ka soo codsatay.
Marka taa lafteeda caqabad bay ku ahayd reebaysa.
Dee of course, maxay ugu noqon weyn dhaqaalaha ummadda loo soo ururiyey eenu doonayno inaynu nashqad intaa la-eg ku samayno? Dee waanu eegayna dhaqaalo, because waanu u sheegnay, waxaan ku nidhi keena waxay idinku qabanaysaa shaqadaasi. Marka aan dadka qaar baa ka odhanaya 300, dadka adduunka 3%, 1.5% ilaa 3% dhismaha intuu noqonayo ayaa lagu qiimeeya. Bal adigu imagine garee, haddaynu kaba soo qaadno in 10 milyan ay 3% waa lacag badan hadday ka badnaato. Marka shirkadaha laftigooda tartanka waxaa la gelinayay lacag intee la eg ayay ku dhisaan garaynayaan.
ayaa Sax.
Marka taa laftigeedu dee caqabad weeyaan, oo qofka 800 soo qortay iyo qofka 300 soo qortay dee intay kala fogi waa ka milyan soo qortayna kama daran.
Waay, shaqadii dhisaynka waqti intee lay ku qaadatay, xaggeyse maraysa?
Horta designka gebigiisaba waxaan aaminsanahay ay faagna runna tahay wax lagu dhammeeyo sanad ugu yaraan ilaa sanad iyo badh ay noqonaysaa, laakiin waxaan ku dhammaystirnay laga bilaabo Juun waktigii aanu bilownay hawshan. Dadku waxay ku leeyihin 5 bilood bay gubnayd meeshu. Dee 5 bilood cidi waxba ugumay dhaqaaqin. Bishii u horreysay masiibadii nagu dhacday baanaynu kaba soo kaban oo aynu la daba soconnay, dabdamiskii baa jiray, wax kasta way jiraan. Bishii May dhexdeedii bay ahayd markii injineeradu ay meel wax isla dhigeen wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose, waa markaan bilownay. 3 bilood iyo badh ayaa designkaas sanadka ama labada sannadood lagu dhamayn lahaa aan ku dhammaystirnay. Dad gaara ayaa jiray oo u shaqaynayay habeen iyo maalinba si culayskaanu saarnay shirkadda. Iyaga way nala yaabeen, waxay ku hormid waalanti sidee loogu dhamayn karaa? Waxaan ku nidhi waktiga dheeraysta, dadka badsada, shaqada badiya. Halkaad sanadka intaasoo shaqaalaa ka bixin lahayd, annaga 4-taa bilood gudahooda waa in wax kasta loogu dhamaada. Saakana nashqadihii oo dhan shirkii saaka la qabtay, waxa dadka guryaha loo qabtay, waxaan aanu go'aansanay in loo sii daayo oo wasiirkii waa kii yidhi idiin fasax, aroortadaasay bilaabanaysaan, sidaasaana lagu dhammaystiray nashqadda. Wixii daba socodiyo waxaa mooyaane, nashqadii maanta waa complete, BOQ waa complete, oo ah agabkii galayay mitir square kastaba, ha wax kastaba waa u diyaar. Marka dadkii qaar baan ku wareejinayba nashqadaha, qaarna aroorta ayaa lagu wareejinayaa. Dee min ma afar 200 oo qof marka ku yimaadaan maalin qura wax kuma wada wareejini kartid. Marka schedule baan u samaynay hadda, aroorta inta noo timaada afartan waanu siinaa, inta kalena schedulekoodii iyo waqtiga qof kastiba noo imanayaan ku wareejinayno ya ayaynu siinaynaa insha Allah.
Wahagaag, muddada aad dhisaynka samaynayseen guryuhu way kala duduwan yihiin, qaar baa yaryaraa, qaarna waa waaweynaayeen. Dadka shacabka ah guryahoodii dhisaynkaasi miyuu wax dhibaato ah u keenaya?
Maya,
Waxba kama bedelaya sidoodii hore u dhisnaa?
wax Allaali wuxuu ka bedelayaa ma jiro. Waxa weeyaan un qaab ka taya fiican siday u dhisnaayeen ayaa loo dhisayaa. Qofku intii uu lahaa ayuu leeyahay, kor marka loo baxana isagaa intii leh. Dadkan hadda xitaa hadal hayaa dowladdu salaan bay nagu qasbaysaa. Horta mid ha ogaadaan, salaantu waa safety, waxa weeyaan badbaadada dadka ka ganacsanaya meesha shoppingka u imanaya iyo waxaas. Iyaga waxaa lagu yidhi
Yani waa salaanadii xagga sare loogu baxayay.
Haa, eeg, marka hore waxaynu lahayn suuq isku wada mid ah, aqal aqal mooyaane, dabaq ahaa mooyaane. Maanta waxaynu doonaynaa moolkaa weynaho dhexda iyo inta ku wareegsanba inay noo noqdaan dabaqyo. Waxaynu rabnaa, waxaa loo samaynayaa waxaasoo dhan dadkii bacadyaalka ahaa waa dadkeennii, waa dadkiina la dhashay, waa qofkii marta kula bixinayey, waa kii qaaraan kula bixinayey, waa kii ilmahaaga iyo ilmihiisu ay iskuulka wada tegayeen. Xaggeebaad ku halaynaysaan marka idinku ay tidhaahdaan inta hoosun baanu dhisanayna? Gurigan weyn waxaa loo dhisay in la deeqsiiyo intii bacadyaalka ahayd iyo intii hoosta deganayd iyo intii kaloo dhan. Marka guryahana guryo kira beelaya maaha. Qofka hoosta leh intaas dowladdu way ka caawinaysaa, ka sarana isagaa leh oo kharashkiisa iska bixinaya. Ya intuu ahaana wuu ahaanaya, mitirna kama go'ayo, mitirna kuma darsanayo. Cid wax laga goynaya ya oo la odhanayo mitir baa kaa go'ay ma jirto.
Salaankan ay ka cabanayaan.
Salaanka ay ka cabanayaan, waddooyin baynu leenahay. Waddooyinka boloogyada oo dhan badankooda waddooyinka 2 mitir iyo 3 mitir iyo 4 mitir ayaa dheeraad ku ahaa. Marka waxa weeyaan injineer ahaan labadii boloog israacaba ama boloogii Noqdaba mitir iyo badh dhinac bari iyo dhinaca galbeed, hadduu waqooyiga galbeed yahayna sidaas. Wax allaaliyo wax ka dhinmaya ma jiraan.
Marka intaa ku dartayna dhinaca waddada bay ka soo baxaysaa
3da mitir ee sallaanku ama 2da mitir iyo badhka sallaanku Ayuu ka soo baxaya.
ayuu ka soo baxaya ayuu ka soo baxaya. Qof walba laakiin waa haystaa mitirkiisii hore.
Mitirkiisii buu haystaa, mitirkiisii wax ka go'aya ma jiraan.
Waaye, dad badan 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 oo inta guryahooda u dhisnaa ka badan baa wadooyinka wadhnaayoo deganaayoo lama mari jirin wadada. Iminkana kor baa dhisaynkaasa ka muuqata, dabaqya laga dhigay. Dadkaasi xagga sare guryaha ayagu ma laha, marka qaabkay taasi noqonaysa?
Horta waxaad fahantaan bilinka ama moolka weyn ee dowladda hoose dhulkeedii laga dhisayo cid lama jirto, dowladda hoosaa leh. Intii ku jirtay sabadihii iyo inta kaleba tiray ugu jireen. Intaasna waxay helayaan intii halkii ay ku jireen bay wada helayaan kulligood. Dabaqyada koowaad iyo labaad iyo saddexaad cidda gelaysa waa bannaanyaalkii dadkeena weeye. Aniga kula hadlaya qaar ilmaadaradeeyaa deganaa oo kaariyoonayaal ku haystay, habaryarta baa deganay, eddada baa deganay. Marka dadka xageebaynu geenna haddaanaynu u samaynin meel, soo suuqu ku noqon maayo sidii uu ahaa haddaan meel loo samayna ay ku ganacsadaan.
Taasi dhisaynka haddaynu intaa kaga nimaadno, xildhibaan, waxaa jirta dhismihii baa imanka loo imanayaa oo sidaad xustayba dadkiiba imanka dhisaynada qaar siinayseen. Dadku weli aada umay fahmin qaabka loo dhisayo. Dowladda guryahay lahayd dowladdaa dhisanaysa, dadkiina kirid bay u gelayaan. Guryaha kale ee dadweynuhu lahaayeen qaabka loo dhisaya intaynaan u tegin shirkadaha qaatiya waxa?
Horta dhisaanka iyo intaanaynu ka bixin, waxaan doonaya inaan mid dambe ku noqdo. Waxa weeyaan dad baa hadlaayoo leh anagu sallaanka doon mayno, kan doon mayno. Waxa weeyaan sallaanka horta dhulka sallaanka laga dhisayana waa dhulkii dowladda hoose, cid wax laga jarayaa ma jirto. Dhulkiina haddaynu inagu aanaynu ummadeenna u naxariisano u damqanin, cid kale u damqanaysaa ma jirto. Maanta markii shirka la qabtay ee guddiyadii oo dhan uu ku jiro wasiir Albani, Sheekh Albani, meeyarka, gudoomiyihii gobolka, wasiir Muuse Salaf, Jamaal Caydiid rugga ganacsata, cid kastiba ay timid, guddidii ganacsatada ay timid iyo culimmadu, laga hadlay arrintaa ku shuqul leh salaankan. Dadku way u khushuuceen badankoodu, waanay raalli baana ka yihi. Haddadan kula hadlaayo telefoonaan dirdiraayo, dadka baan la hadlaayo. Dadka badankoodu waxa laga loo sheegay in mitira ka go'ayaan. Ma aha dad layidhi salaan baa la samaynaya ayd wada leediinoo dadku ay ku ganacsanayaan. Waxaa lagu yidhi meeshaadii 40 mitir ahayd mitir baa go'aya, waana beenow, mitir go'aya ma jiro. Qof kastaba intiisii uu helaya. 90%-na way ogol yihiin in salaanka la wada dhisto, 10% baan ogolayn. Iyaguna si khaladay wax fahansan yihiin. Annagu ma rabno in tiifiyada layskaga hadlo oo qofkii aan doonaya inuu wax ka qabo uu yidhaahdo aniga gurigaygii siduu noqonaya waxaas ama wax tirsanaya. Guddiyaa jira, annaga noo iman karnaa farsamadiiya. Haddii ay inaga na diidayn waxay u tegi karayaan guddidii heer qaran. Haddii ay guddidii ganacsatadii culimmada joogta, xafiiskii meeyarkaa jira, ya meeyarku guddidan heer qaran buu ku jira. Marka halka laysku tagaana waxa weeyaan wasiir Cabdirasaaq xafiiskiisa Albaan diintii awqaafta, isagaa ah qofkii uu magacaabay madaxweynuhu guddida guddoomiyaha u ahaa.
Waa hagaag. Dadka cabanaya laftooda ma geyseen meesha dhisaynka marka laga yimaado? Waxaa laga yaabaa inay si kale u arkayaan oo isleeyihiin dhisaynkan gurigaaga yaraaba meesha uu ka baxay uu dhex libdhayaaba. Ma geyseen oo qaabkay noqonayaan iyo gurigiisii inta koraysa iyo taa lafteeda ma tusteen mise diyaar mootiin haddaydan tusteen?
Aan horta waxaan jeclaa shirkii maanta dhacay 200 iyo dheeraadka qof isku yimaadeen inuu waqti hore inoo qabsoomo. Waana ka fiicnaan lahayd inaanu dadka sidan aan maanta wax ugu sharaxno, u fahansiino, ula fadhino. Anigu kamaan bixin meeshii shirka ilaa iyo kowdiiyo dheeraad ay dadka qofkii u dambeeyey ee su-aal qabay uu ka baxayay. Guddi baa noo dhexaysa annaga iyo dadka. Guddidaanu wax kastaba u sharaxayn. Annaguna waxaanu aaminsan, ilaa haddana aan aaminsanahay, dee guddidu inay u gudbinaysay dadkii guryaha lahaa, hantilayaasha lahaa, wixii aan ku wada hadalno oo warbixinta siinayeen.
oo warbixin saxa
Ma waxay siinayaan, anu sax iyo khalad midna odhan maayo, laakiin inay u gudbinayeen. Laakiin waxaan arkay dad ii yimid oo igu yidhi, dee annaga sidaana lama odhan. Aniga waxaa laygu yidhi gurigaagii mitir baa ka go'aya. Waxaan ku yidhi wax ka go'ayaa ma jirto. Marka dadkii dee guddidii ay iyagu soo doorteen ayaa noo dhexaysay, iyagaan u gudbin.
ayay idin dhexaysa
Haddada xafiiskayga guddida farsamo ee injineerada ah waxaa fadhiya laba injineer baa fadhiya oo dadkii la hadlayo, teleefon ugu sheegaya qof kastaba waktigu imanayo, waxaa qofkii la helo. Ya berrita afar qolaan noo imanayso, afar baloog leh. Waxaanu doonaynaa dhismihii inuu bilaabmo, ma doonayno inuu sii joogo. Dhismihii si uu bilaabmana marka la isla meel dhigo afarta baloog aroorta afarta ku xigo, sida aynu isla wada dumistii baa bilaabmaysa, dhismihiisii baa inoo bilaabmaya. Wax caqabadoo aan u arkaana ma jira. Inta cabanaysana waxaan leenahay albaabadeedu way idiin furan yihiin, afarta guddiba albaabadoodu way idiin furan yihiin, kaalaya aanu idin qancinno, aynu wax wada meel dhigno, aynu wada hadalno, aynu heshiino. Marka waanu idiin noo kaalaya. Anigu waaban dhex taagnayba Waahan shaqooyinkii dowladda hoose iyo tii shirkadayda horta iska weylo way iska fadhiisatayba sidaan xildhibaankaba u noqday, laakiin dib baan u kicinayaa because ummad badan baa iyada laftigeeda ku xidhnayd oo u shaqayni jirtay oo aan rabaa inaan dib shaqadii ugu bilaabo. Marka anagu diyaar baan u nahay inaanu la kulanno Waahaan, kula kulanno xafiis, kula kulanno wasiir iyo meeyarka iyona guddidaasna waa u diyaar.
Wahagaag, waxaan doonayaa ku yara noqoto intan sakadood ee gubatay, qaybtii dowladda waxaad sheegtay in la dumiyey, goormaa iyada bilaabaysa? May ka horeynaysaa tan kale?
Waxaanu diidaynay in horta dadka shacabka waa kuwan cabanaya leh meesha baa naga xidhan. Waxa ugu muhiimsanaa eegta dadkan guryaha xitaa lahayd qaar badan iyagu kuma ganacsadaan, way sii karayaan. Kuwii dowladda hoose meelahay deganaayeen lahaana dee dad ganacsatayaal bay ahaayeen, way la siman yihiin kuwan kale. Marka laakiin waxaanu hormarinay intan brifatka u leh inay dhismahoodu bilaabmaan oo kadibna annaguna iyagoo ay raalli ka yihiin waan la hadlaa, way ii yimaadaan, waan ku waanu bilaabaynaa, laakiin bal horta kuwan aynu bilowno. Marka inta brivateka loo leeyay 23-ka block inaanu iska bilowno, blockga 24aadna lagu daro, because qayb baa ah private, qaybna dowladda hoose ah. Buildingka weyne mallka ahna haddii Ilaahay yidhaahdo isagana bishan berrito maaha saa dambe kowda noqonaysaa dhexdeeda in dhismihiisa insha Allah bilaabi doonaa.
Waa ka dowladda?
Ka dowladda ee mallka weyn ah.
Dhisankan dambe intee buu qaadaya marka la dhamaystiro haddii la intee dabaq buu noqonayaa?
Designka wuxuu noqonayaa horta basement buu yeelanayaa, underground buu yeelanayaa.
Qayb hoose.
Qaybta hoose. Haddii la moodayo inaan hawl badnan gelinna, eg waxaanu ka sheekaynay hadda designka. Annagu injineeraano, shan injineer oo ka ugu yaray uu malaanaaba ugu yar balmalaya 30 sannadood khibradu leh dhisme iyo injineer iyo wax kastaba ayaan ku joognaa. Haddii la isku daro shantayada inta sannadood ee aanu khibrad leenahay, 150 sannadood kor ba u dhaafisa kawdhe.
Marka taa lafteeda waa la dul taagneed.
Wada waan la dul taagnayn. Waxaanu samaynay designku bay dadku ka hadleen si eeduna nooga fogaato, aqoontayada aanu bidayno cid naga aqoon sarraysaana inay jirto ku shuqul leh guryaha dabku waxyeelaan, guryaha biyuhu waxyeelaan, waxaasoo dhan shirkado ayaanu nidhi soo qiimaysta, soona eega. Shirkad baa ku guulaysatay.
Kenya xafiiskeedu yahay, qalabkeeda haysta, qalab magaalada lagu eego oo X-ray iyo wax kastaba leh waanu ka weyn. Waxay noqotay Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya inaynu u doonano. Qofkii ugu khabiirsanaa ee aqoontaa lahaa ayaa yimidoo tiimkiisii iyo wata qalabkii. Kaasi wuxuu sameeyey badbaadadii guryahani inay dadku ka ganacsani karaan iyo in kale ayaa laynaga hubsanaya. 99% way dumayaan, 1% ayaa ka fayow inta gabatay. Ya waxaa jira qolo tiri annaga waxaana lagu yidhi meeshii nima dumayaan. Waxaan ku yidhi okay, annaga dad nooga aqoon badan ayaa waxaan keenay oo mashiinna isticmaala oo aqoontooda isticmaala. Injineerada idinku yidhi keena. Dowladda waxa ay u xil saaran tahay inay ilaaliso nabadgelyada iyo badbaadida dadka ka ganacsanaya meesha. Hadduu qofkani aqalkiisa ku adkaysto inaanu taagnaanayo laakiin uu aroorta dumayo, dee dowladdu kama yeelayso. Ama dowladda ha haato ama dowlad hoose ha haato, waa isku dowlad, isku xukuumadu weeye. Ya marka qoladiina waxaan ku nidhi dadka idiin eegay ee yidhi ma dumayaan, aqoontooda iyo khibradooda iyo halkay ka soo baxeen iyo inta meelooda ka soo shaqeeyeen iyo qalabkay ku isticmaaleen la kaalaya. Ciddii aanu anaguna u shaqaalaysiinay ay la fadhiisanayaan oo waxay isleegayaan. Shantayda engineer observer waanu eegaynaa un, because nin nooga dad nooga aqoon badan ayaan u dirnay. Waxaa kaloo jirtay geotechnical ama ciidda tayada Ciidda shirkad Somalilandera samaysay oo iyaduna ku guulaysatay taa.
Tayada ciidda.
Surveyors baa jiray ya oo eegaya wax kastaba. Marka geotechnicalkana waxaan ogahay maanta biyuhu halka ay taagan yihiin, halkay marayaan,
Maadaama meesha dooxi Waaheen lafteeda qarka ku hayso.
maanta dooxii ku dhowdahay, yaa inta mitri lagu gaarayo biyaha. Anu waxaan ka dhisay beri dhexdaasa guri waddadan Gargaar ee hadda laamida shubkaa laga sameeyey. Dee ilaa aan 5 mitir gaadhay ciid hagaagsan ugumaan tegin. Waxay igu kaliftay markaa reerkii lahaa inaan ku idhaahdo war anu kuma dhisi karaya halkane sidane ama mana buuxinayo, sababtoo ah basement baad khasaarinaysaa aad kirayn lahayd haddii buuxis ay kaa noqoto.
Waay.
Marka runtii geotechnicalkana reportkiisii iyo wixiisii waxa ina siiyey shirkad engineerina oo aqoonta aanu leenahay mid ka badan u leh ciidda iyo dhulka iyo sidai culays kaga celin karto.
Shirkad gaar.
Waxaasoo shirkadii dee aniga iimay shaqaynayn, ummaddeenay u shaqaynayeen, dadkan ka hadlaya suuqa ayay u shaqaynayeen, kulligeenna aynu wada shaqaynaynaa. Marka waxaan filayaa afartii shirkadoodee meesha ka shaqaynayaba waa kuwa.
Qaybtii dowladdu lahayd waa la sii dumiyey oo dhismaheeda waa adigale waa la bilaabayaa. Qaybtii kale ee gaarka loo lahaana dadkiibaa siinaysaan dhisaynadii. Qaybta gaarka loo leeyahay dhaqaalaha yaa bixinaya? Ma dadkiibaa dhisanaya, dowladdiibaa ka bixinaysa? Bal taa iyada warbixinagasi.
Horta runtii dee guddiduna saaka way sheegtay, shirki saaka waa lagu sheegay. Dadka privateka ah ama dadkeena badankiisa waxaa jira dad aan kari karaynba inay wax dhistaan oo kire ka qaadan jiray. Marka dowladdu 45% ayay bixinaysaa lacagta ku baxaysa ee lagu dhisaayo.
Lacagta ku baxaysa.
Haddii aanu qofku kari karayn inuu dabaq koowaad ama labaad saarana, waxa weeyaan waxa inoo jooga shirkado inoo maalgelinaya, qofkiina yeelanayo wixiisii.
Bangiyadoo kale.
Bangiyadeennaa jooga, waxaa jooga dad private, waxaa jira dad raba inay kiraystaan meesha oo sidii Waaheen ka jirtay. Dee qof baa la odhanayaa 2 sannadood, 3 sannadood lacagtooda siis, dadkaasaa u dhisi kara oo lacagta ka bixin kara. Ya markaa lacag looma waayayo. Dadkeennii bacadyaalka ahaana waxay helayaan kirooyin aan ku qaali ahayn. Dadkeen waa inaynu isku naxariisanaa, ummad muslimaynu nahay. Qofka bacadyaalka ahaa Ee adiguna rabto qolkan inaad kaga karaysa $1000, haddii dabaq labaad ama mid saddexaad la saaro oo qeybta dowladda hoose ay ka buuxsanto, halkan uu ka karaysanaya qaybtan kale ee gaarka loo leeyahay. Marka la ogyahay intaasoo maqsin oo bannaan inay jiraan, waxa weeye qiimihiina qaali kuma noqonayaan. Dadka qaar baa waxay u diidan yihiin xitaa in dabaqyada loo dhiso in qiimuhu uu may hoos u dhaco ya. Laakiin anagu waxaanu aragnaa business quraynu lahayno ground floorka ah inaynu yeelanayno laba suuq ama saddex suuq oo isdul saaran, suuqii hoose waa heli jiray iyo mid labaad iyo mid saddexaadba ya. Marka 45% dowladda ka bixinayso, inta kalena qofkii aan awoodin wax maalgelin waabay u joogaanba, diyaar bay u yihiinba, bangiyadeenniba oo dadkeenniba oo.
Haddii suuqu saa ku dhammaado oo la dhammaystiro, idinku qorshe ma idinka yaalaa, hadday noqoto ilaalintiisa, hadday noqoto inaan wadooyin la degin, hadday noqoto dadka kiraysanaya? Waayo dadkii wadooyinka deganaayeen wax buuran may haysan. Haddii xagga sare lacag badan laga kirayo ma awoodi karayaan. Taa may dhibaato wax dhibaato kasoo noqon kara maad eegteen?
Waxaanu la dagaalamaynaaba wax kale maaha, qofkii bannaanka degi lahaa inuu ka qayb noqon karayo moolka weyn, suuqan kale ciddii ay ka buuxsataana uu kiraysan karayo si aanay bannaankii u degin. Dadkana waxay doonayaan guryaha la qaarkood, ma aha dadkoo dhan, in yar inaan jaaniskaasi meesha iman.
Dhismi baan usoo noqonayaa, mudane injineer xildhibaan Wiiwa. Shirkado ay tiradoodu gaadhayso, saad sheegtay, 33 may ahayn, 55, 55 shirkadood ayaa ku tartamay dhismaha suuqa Waaheen inay dhisaan. Sideed shirkadood oo ka mida ayaa ku guuleystay. Sideeddaa shirkadood hal shirkad oo dalka laga leeyahay ayaa ku jirta. Halkaasay taagan tahay weli sideeddii shirkadood waxaan filaya inaanay tartamin, soo ma?
Horta si ay wax u caddaadaan oo ay transparent u noqdaan oo aan waxba aan loo tuhmin cidna, waxa weeye 55 shirkadood markaan baahinay aan nidhi yaa dhisi karaya suuqa moolka weyn ee shanta dabaqa. Marka hore afar dabaq ayuu ahaa iyo basement.
Intan shan aan kaa dhex galo, intan 55 ku tartamay waa moolka?
Waa moolka.
Dowladda.
Dowladda.
Dowladda hoose.
Dowladda hoose moolkeeda. Marka 55kii guddida qaranka, guddida qandaraasyada ee qaranka ayaa lagu sii shaaciyey. Annagoo ah shantayda injineere farsamada Waaheen iyo guddida qandaraasyada qaranka ayaa eegnay, si fiicanna u eegnay. Shirkad sidaad sheegtay Somalilandana ayaa ka mida sideedda shirkadood. Sideeddaa shirkadood bisha kowdeeda ayaa loo dhiibayaa nashqadii iyo structurekii iyo BOQ-gii iyo specificationkii, waa qiimeyntii ay soo samayn lahaayeen guriga moolka intaa la eg ya, inta ay ku dhisayaan, waqtigay ku dhisayaan ya, iyo habka ay ku dhisayaan, qalabkay u hayaan, aan aqoontay u leeyihiin, waxaasoo dhan ayaa laga doonayaa inay soo xareeyaan. Marka Sebtembar 1deeda marka loo dhiibo waxoogaa bay haystaan. Haddii ilaha idhaahdo gudaheeda Sebtembar intaanay dhammaan, insha Allah in la dhagax dhigo oo la dhiso oo la bilaabo ayaan ku rajo weynay. Marka intii dadweynahoo socdo dhismahoodii sidaan filayo, dee aroorta wixii ka dambeeya annagu dadkii baanu leenahay bilowda wixii dumistii bilowda, hawshii gala, iyadoo socota taasi ayaa ta kalena bilaabmaysa.
Marka kuwa gaarka loo leeyahay, dadku shirkadaha u dhisaya guryaha iyagaa la imanaya?
Balool kastaba shirkad bay la imanayaan inay iyagu isku soo waafaqaan ciddii wada dhistay, laakiin waxaa laga doonayaa shirkad aqoon leh, shirkad Dhisi karaysa, qabani karaysana mashruuc intaa leeg, oo aan markay bartanka marayso odhan lacagtii baa dhammaaday iyo kanaa sidana iyo kanaa sidana. Waa inay noqotaa shirkad la aqoonsan yahay, hore wax u soo dhistay, laguna kalsoon yahay inay dhammaystiri karayso. Taa iyagaa la imanaya, iyagay u tahay.
Ayagaa qiimeynaya mise idinka la qiimeynaya?
Iyagaa soo qiimaysanaya.
Saan
Waxay ku soo qiimaystaan iyo waxaas iyagii ka dhexaysa bloogaas. Ya dowladdu waxay bixinaysaa un 45%.
Lacagtuunbay dadkii gacanta ka saaraysa.
Maya, waxa weeyaan dee system baa jira, process baa jira. Marka processkaasay marayaan cid kastiba. Waxa weeyaan habraaca shirkaddu kula wareegayso hantidii ummadda in la hubsado. Shirkaddu ma tahay shirkad wax dhisi karta? Hore wax ma u soo dhistay? Dhaqaale ma leedahay ay ku sii wadi karto shirkaddu? Because lacagtay hayo wax kastaba marka akoonka lagu shubo, dee waxay u baahan tahay waa shaqaalaheenii cabanaya lahaa shirkado kale la keenaya, cid la keenaya ma jirto, iyagaa.
Sideedda shirkadood ee kasoo baxay 55-kii shirkadood ee ku tartamayay inay qeybta ama bolooga dowladda hoose dhisaan ee shanta dabaqa laga dhigayo, hal shirkadoo Somaliland laga leeyahay baa ku jirta oo wadaniya. Inay shirkadaasi ku guuleysato, idinka laftiin rajo inta laga ka qabtaan, maadaama horeba saad u sheegtay dalkii wax kusoo celinayso?
De runtii waxaan qabaa Daryeel baa ku jirta sideedda shirkadood. Daryeel de waa shirkad weyn oo Somaliland laga leeyay, waa shirkad ummaddu ay og tahay waxay qaban kartee waxaana qaban kareen, waa shirkad dhaqaale ahaana stable ah, sida shirkadaha kale aynu ognahay dee intay waxoogaa socdaan haddana isku duwan ma aha. Waa shirkadda qura ilaa iyo 2002-dii aan garanayo inay socoto. Iyagay ku xidhantahay qalabkay haystaan iyo cidda meesha u dhisaysa iyo siday u dhisayaan iyo wakhtiga gelinayaan iyo aqoonta. Waxaanu eegaynaa xitaa dadka ka shaqaynaya aqoontooda, injineerada ha noqdaan, because waxaa la yidhi yaa dhisaaya, maxaad ku dhisaysaa, inteed ku dhisaysaa, wakhtigeed ku dhisaysaa, intaas wayna ka soo jawaabaan. Aqoonta dadkii u lahaa inay dhisme intaa la eg dhisaan ma haystaan. Shirkadahoo dhan waa la eegaya, sideedda shirkadoodba qalab intee la eg bay haystaan ay ku dhisi karaan, wakhtigey ku dhisi karaan. Marka arrintaasoo kale de waa arrin shirkadda ku xidhane, annaga naguma xidhna haddaan nahay guddida.
Marka qiimeynaysaan qaabka wax loo dhisayo, ma dunida wax kusoo barateen, wax kasoo shaqayseen baa ku qiimayseen, mise Somaliland sida wax looga dhisa ku qiimeynayseen?
Runtii Daryeel wadamada aan ka nimid qaar ka mid ah ayay meel fiican ka geli lahayd. Hanweynida aan u qabno Daryeel taas wey, laakiin waxa weeyaan dee waxaan ku qiimeynaa maantaba dee guryo waaweyn baa laga dhisay Hargeysa. Kanaynu fadhino waa Burjoomar, waa dabaqiisa lixaad. Dee shirkado Soomaaliyaa dhisay, Somalilandaa dhisay ya, laakiin waxyaabo aanay qabani karin oo ay cid kale dibadda kala yimid baa jirta. Ha, marka annagu dee waanu jecel lahay in runtii shirkad Somalilander ay ku guulaysato, hesho dhaqaaluhuna aanu dhaafin waddankeena, laakiin dee annaga naguma xidhnee, waxay ku xidhan tahay shirkadda iyo sida isku soo diyaariso. Dhismuhu insha Allah dhaqsidiisna inoogu bilaabmayaa. Waxaanu xoogga saaranay, culaysku u badan naga saarnaa ta dadweynaha. Ta dadweynahana anigu maanta waan ka baxay waktigii nashqadda, maskaxdaydu waxay gashay waktigii duminta iyo dibudhiska. Marka dibudhiskii ya labadaa cisho gudahood buu insha Allah inoogu bilaabmi doonaa. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa Saab TV iyo tiimkaaga. Waxa weeyaan doorta madax meel la taabto ka sarreysa ma jirto. Madaxweynuhu guddida heer qaran uu magacaabay iyo guddiyada kale iyo wuxuuba isaga hoos tagaan, annagana nagu dhaho yaa waxaanu noo siiyey gacan furan in wixii dan u ah ummadda la sameeyo. Ya waxaa kaloo isna aan dadka qaar baa yaabi doonee aan u mahadnaqayaa Wasiir Cabdilaahi Abukar Oo building codekii 30-kaa sannadood la lahaa Somaliland way samaynaysaa, wasiir kasta u yimaadaaba uu maanta inoo shaaciyey in lagu dhaqmaayo oo aynu kaga bilaabaynaba suuqa Waaheen in buildingka codeka lagu sameeyo.
Macnaheedu hadda Soomaalida?
Waxa weeyaan habraaca dhismaha ee dowladdu ku maamulayso shirkadaha wax dhisaya. Kan uun kuma ekaanaysee, magaalooyinka oo dhan bay gaadhaysaa. Dowladda hoose ayay dowladaha hoose oo dhan ayaa loo gudbinayaa. Guri kastoo dambe oo la dhisaayana ya kaasaa lasoo marinaya.
Marka idinka dowladoodina hoose degmadan oo kale guri aan la dhis
Building codeka haa.
Guri qof kastoo guri dhisan dowladda hoose
Qof kastoo guri dhisanaya dowladda hoose inuu soo maro. Haddaba uu soo maraa, jeexis buu qaataa, laakiin hadda jeexis un lagama rabo. Waxaa laga rabaa nashqadii oo complete. Ma lagama rabo waraaq yar uu yidhaahdo jeexis baan doonaya. Waxaa laga dooni doonaa insha Allah. Waxaana howlaha guud baana eeg policy maker weeye iyagu, laakiin ciddii fulinaysay dadka u dhaweyday waa dowladaha hoose, ta Burco ahaata, Ceergaabo, Laascaanood, Berbera, halkan Boorama, meel kastaba waa inay isticmaalaan qaabkaas.
Injineeradii ayaad ka mid ahayd dabcan suuqa ama guddida farsame guddiyadooda kale aad ka mid tahay. Suuqa ilaa maalintuu gubtay waad dhex taagnayd. Marka laga yimaado mashaqadii dhacday in laga soo kabto oo dadkii dhiig joojin loo la siiyo, waxyaabo yaroo ka mid a wixii ka gubtay, lanka laftiinu ku mashquulsanaydeen saa suuqii u dhisi lahaydeen, ma la isweydiiyey horta suuqu muxuu ku gubtay, maxaa gubay?
De horta
Ma dhismaha xumaa, ma dadka isdhex yaalay, ma farsamada xumayd, ma guryaha dumayay?
dabku siduu doona waxa ku bilaabmo, dabku siduu doona waxa ku bilaabmo, ama leyr ha ka bilaabmo ama dab kale ha ka bilaabmo, meesha weynaga gubata, masiiba inagu dhacday. Masiibada ugu weynna waxay ahayd adoo arkaya meel booyaddaa biyuhu ay baktiini karayso, meel adigu marta weyn tiina inay nagu soo noqoto maaha. Qolooyinkan qaar qaylqayliyoo leh salaanka ma dooniniyo waxaan ma doonino, waxay u jeedaan in dhismuhu sidiisii ku soo noqdo, shubuna ka dhigaan. Ta annaguna intaan ka soo horjeedno waa taa. Waxaanu leenahay dhismuhu dabdamis buu yeelanayaa, wadooyinka lama dhex mari karayo. Waxaa meelaha qaarkood laga samaynayaa baarkino, meelaha qaarkood waxaa laga samaynayaa xadiiqado dad ku nastaan oo intay sugayaan baabuurkii u imanayay ay iska yara fadhiistaan oo dhowr mitara oo suuqa gudihiisa.
Marka ayay ka go'aysaa intaas?
Dee waa waxa weeyaan dhulkii bannaanaa ee dowladda hoose lahayd ay ku jirtay wadooyinka iyo wax kasta. Ya dadkana waxaan u sheegayaa, war magaalo cusub baynu dhisanaynaayo la yidhaahdo suuqa Waaheene, ya qayb ka noqdo horumarka.